Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa kulan xasaasi ah oo heerkiisu uu aad u sarreeyo waxa uu hadda uga socdaa wadanka Turkiga. Laba arrimood oo waaweyn ayaa kulankaasi laga filayaa. Mid waxay tahay in labada madaxweyne ay ku dhawaaqaan shidaalkii Soomaaliya in lasoo saaray. Midda labaadna waxay tahay saldhigga ciidanka militariga ee dalka Turkiga ay ka samaysanayaan magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag ee Soomaaliya, taas oo Israa'iil looga soo horjeedo. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa banaanbaxyadii kala duwanaa ee maanta ka dhacay Laascaano, Guraceyl, Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Israa'iil looga soo horjeeday. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu uga hadli doonno caawa waxaa ka mid ah dad reer Israa'iil ah oo wariyaal ay ku jireen ayaa damcay inay Somaliland soo aadaan, waxayna u tageen diyaaradda Fly Dubai, diyaarado kalena way soo mareen, Dubayna way yimaadeen. Ugu dambeyntii waxaa loo sheegay inaysan suuragal ahayn inay Somaliland ay cagta dhigi karaan, maadaama ay dowladda Soomaaliya isha ay ku hayso, loogana baahan yahay fiisooyin iyo sharciyo. Falanqeyn ayaanu arrintaasi ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda waddanka Yemen ayaa joojisay dhammaan heshiisyadii difaaca wadajirka ee kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta, waxaana ciidanka Imaaraadka Carabta ee Yemen jooga loo qabtay muddo 24 saacadooda in ay uga baxaan gudaha waddankaasi Yemen. Xaaladdu meeshii ugu xumeyd bay taagan tahay. Haddana Imaaraadka Carabta waxa uu dabcan ku dadaalayaa kala jebinta dowladdii soo saartay amarkaasi. Arrintaasi si gaar ah ayaan uga hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa hardanka Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ee kasoo bilowday Bariga Dhexe iyo meelo kale ayaa hadda Soomaaliya soo galay. Arrintaasi waanu dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha dalka Rushiya, ninka la yidhaahdo Vladimir Putin, ayaa gurigiisii la weeraray. Waa sidee xaaladiisa? Dowlad ayaa ka hadashay oo cambaaraysay arrintaasina. Falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa ee xaaladda wadanka Ukraine ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 30-ka bisha December. Qodobadan iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan alaaba aynu ku falanqeynaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa xilligan aynu hadlayno kulan weyn wuxuu ka socdaa wadankaasi Turkiga. Kulankan waa muhiim baa lagu sheegay. Hadda waxaa la diyaarinayaa baa layidhi meeshii lagu hadli lahaa iyo wixii kulankaasi kasoo baxay ee labadan madaxweyne ay ka hadli lahaayeen. Labada madaxweyne ayaa kulankooda waxay kaga arrinsan doonaan baa layidhi xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guulaha laga gaaray sahminta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka iyo kor u qaadista iskaashiga labada dal, iyaga oo dabcan intaa kadib warbaahinta si wadajir ah ula hadli doona. Haddaba laba arrimood oo weyn ayaa halkan laga filaya. Midda koowaad waxaa weeye in Turkiga iyo Soomaaliya ay halkan kaga dhawaaqi doonaan in shidaalkii Soomaaliya la helay, islamarkaana sahmintiisa iyo shaqadiisu dabcan ay soo dhammaatay, haddana ay tahay xilligii lasoo saari lahaa. Marka si loo fiiriyo sababta Israa'iil ay u timid Somaliland ama arrimaha Soomaaliya usoo faragelisay, waxa weeye inay ogaatay in shidaalkii Soomaaliya dabcan Turkiga iyo Soomaaliya ay soo saarayaan, islamarkaana saamiyadii caalamka iyo sidoo kale khayraadkii caalamka ee xagga shidaalka Soomaaliya inay safka hore kasoo geli doonto. Marka arrintaas ayaa Israa'iil ku qasbay imaanshaha Soomaaliya iyo arrinta wadanka Yemen. Marka Soomaaliya iyo Turkigana waxay doonayaan inay guulo wadajir ah oo ay gaareen ay dabcan arrintan Israa'iil lagu jebiyo, warbaahinta caalamkana dabcan la tuso Soomaaliya halka ay maanta taagan tahay iyo waxay u socoto. Haddaba goordhow baa kulankan la qaban doonaa. Wixii kasoo baxo halkan ayaad kala socon doontaa faahfaahintiisa oo dhammaystiran iyo macluumaadka dabcan ku saabsan. Waa tahay, si kooban daawada, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo arinta Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Sidaas lamid ah banaanbax kale Laascaanuu ka dhacay, Gurceel ayuu ka dhacay. Aadna dabcan waxaa Soomaalidu ay u weyneynayaan inay kasoo horjeedaan in Israa'iil ay dabcan kala goyso wadanka, islamarkaana ciidamo iyo saldhigyo ay ka samaysato Soomaaliya si Yemen iyo wadamo kale loogu duulo. Dadkii banaanbaxa ka qaybgalayay dhammaantood waxay isku raaceen in ay dabcan kasoo horjeedaan kana dagaalamayaan haddii Israa'iil ay kusii socoto falkan ay dabcan ku kala goynayso wadanka, islamarkaana Israa'iil ay ku aqoonsanayso. Arrintaas oo hadda meel adag daawade laisla soo gaaray, xaalkuna meesha hadda uu taagan yahay dabcan waa uu ka sarreeya. Xitaa culamadii Soomaaliyeed ayaa kulamadii maanta ama banaanbaxyadii maanta ka qayb galay, kuwaas oo dabcan muujiyey inay iyaguna taageersan yihiin midnimada wadanka, Israa'iilna ay kasoo horjeedaan in ay dabcan Soomaaliya cagta soo dhigto islamarkaana ay aqoonsato.
Somaliland dowlad ahaanna ay ka dhigto. Haddaba arrintaas marka dhinac kale markaa fiiriso, culimada ictisaamka ee Somaliland jooga dabcan iyaguna way taageereen shalay, laakiin culimadii kale ayaanu weli iyaguna ka hadlin. Waa tahay, aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaag banaanbaxyadaasi ka dhacay Soomaaliya ee magaalooyinkan Laascaanood iyo Guraceel iyo Muqdisho iyo magaalooyinkii kale ee dabcan ee ka tirsanaa wadanka Soomaaliya. Waa tahay, bal qodobka kale ee barnaamijkeena u gudubno. Daawadayaal, dad reer Israa'iila ayaa markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Somaliland ay aqoonsatay, waxay rabeen inay dabcan yimaadaan Somaliland. Magaalada Dubay ayay yimaadeen, Imaaraadka Carabta. Waxay doonayeen halkaas inay diyaarad ka soo raacaan oo ay yimaadaan Somaliland, laakiin arrintii way ku adkaatay, waxaana loo sheegay inaysan sinaba suuragal aysan u ahayn inay xilligan Somaliland ay tagaan. Warbaahin mid ka mid ah warbaahinada Bariga Dhexe ee arrintan wax ka qortay waxay leedahay, inkasta oo Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, haddana waxay ogaadeen dadka in dabcan gaarista eena Somaliland ay dabcan ay culus tahay. Waxaan isku daynay, bay yidhaahdeen dadkan, inaan raacno eena diyaaradda Fly Dubai la yidhaahdo oo u socota ee dabcan Dubay, si aan halkaasi duulimaad kale aan ugu raacno oo dabcan Somaliland aadaya. Laakiin rajadaasi la qabay, waxay yidhaahdeen, xaqiiqdii aad bay u adkaatay, wayna suurageli weyday. Warbixin bay qoreen. Waxay kaloo yidhaahdeen, waxaa soo baxday, bay yidhaahdeen, xaqiiqooyinka xagga siyaasadda iyo diblomaasiyaddu inaysan Somaliland ku heersareynin, islamarkaana ay adag tahay xilligan in dad reer Israa'iil ah intay Israa'iil ka soo baxaan Dubay yimaadaan, Dubay diyaarad kale ka soo raacaan inay Somaliland yimaadaan. Xaqiiqdaasi aad bay u adag tahay, bay yidhaahdeen. Maahan oo keliya, bay yidhaahdeen, inay jiraan duulimaadyo toos ah oo inaysan jirin, bay yidhahdeen, duulimaadyo toos ah oo Somaliland tegi kara, laakiin waxaa jira, bay yidhaahdeen, duulimaadyo dabcan Israa'iil ka soo baxaya, Dubay imaanaya, kadib Dubay ka soo baxaya, kadib Israa'iil imaanaya. Waxay yidhaahdeen habka fiisaha ee Soomaaliya oo dabcan way adag tahay, bay yidhaahdeen, Somalilandna in fiisa lagu tago. Ee arrintaas diyaaraduhu aad bay u kordhiyeen oo diyaarad aan dabcan qof aan fiisa wadan hadda xilligan Somaliland ma tagi kara, bay yidhahdeen. Somaliland inkastoo ay si rasmi ah ay aqoonsi uga heshay Israa'iil, haddana waxay yidhaahdeen ma naqaano, bay yidhaahdeen, waddan kale oo adduunka ah oo dabcan ku xigi kara oo Somaliland aqoonsan kara. Taasna waa caqabad kale oo meesha ku jirta, bay yidhaahdeen. Natiijada tooska ee xaaladdan, waxay yidhaahdeen, way ku adag tahay dadka reer Israa'iil inay si fudud ay Somaliland ay ku tagaan. Waxay yidhahdeen haddii aad ku guulaysato xataa inaad hesho fiisaha Soomaaliya, gelitaanka Somaliland laftirkeedu ma ahan mid fudud, bay yidhahdeen. Garoomada diyaaradaha caalamiga ee Hargeysa oo ku yaala caasimadda ama garoonka caalamiga ee Hargeysa ee ku yaala caasimadda wuxuu dadka eena soo booqda eena siinayaa fiiso markay yimaadaan, waxayna ka qaadayaan, bay yidhaahdeen, $60. Halkaa waxaa lagu maamulaa isla markiiba, waxaa dabcan daqiiqada kadib waa lagu fasixi karaa, laakiin lacagtaas aad bay u fara badan tahay. Dhinaca kale iyo Soomaaliya lacag bay ka qaadaysaa. Xitaa diyaaradaha qaar waxay dhahayaan dad reer Israa'iil ah ma qaadayno, oo haddii aan Soomaaliya geyno waxaa laga yaabaa dowladda federaalka inay dabcan arrintaasi ay nagu qabsato. Marka aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma uusan siinin xalal wax ku ool ah dadka reer Israa'iil ee doonaya inay booqdaan Somaliland, bay yidhahdeen. Dabcan waxay yidhaahdeen nidaamka siyaasadda oo ku salaysan khilaaf iyo dabcan aqoonsi la'aan caalami ah ayaa abuuraya xaalado adag oo reer Israa'iila inay dabcan dadkooda ay ku yimaadaan halkan la yidhahdo Somaliland. Marka daawade, dadkaas reer Israa'iila markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxay kasoo baxeen Israa'iil, Dubay bay yimaadeen. Waxay doonayeen inay halkan iyo Somaliland yimaadaan, laakiin xaaladii waa ay ku adkaatay. Marka sidaad u aragto, qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi nagula wadaag. Waayahay, qeybaha kale ee barnaamijka aynu markan usii gudagalno. Daawadayaal, arrinta waddanka Yemen meeshii ugu sarreysay xaalad ahaan ayay xilligan joogtaa. Dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee waddanka Yemen ayaa joojisay heshiiskii difaaca wadajirka ee kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta, iyadoo 24 saacadood u qabatay dhammaan ciidamada Imaaraadka Carabta ee ku sugan waddanka Yemen in ay Yemen ay isaga baxaan. Haddaba xaaladaasi maxay tahay? Xaaladaasi maanta ayay soo baxday oo Yemen ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay joojisay wax loo yaqaano Joint Defense Agreement oo kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta, waxayna ugu baaqday dhammaan ciidanka Imaaraadka Carabta inay dalka Yemen 24 saacadood ay uga baxaan. Arrintan goormay soo baxday? Arrintan waxay soo baxday maanta markii diyaaradaha isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ay duqeeyeen maraakiib ka soo baxay Abu Dubay oo yimid dekeda Mukalla, halkaasina hub iyo sanad ciidan waday. Hubkaasina waxaa loo waday Kooxda la yidhaahdo Isbahaysiga Koonfureed ama Golaha Isbahaysiga Koonfureed ee STC la yidhaahdo waa gole dabcan maleeshiyaada Imaaraadka Carabta taageero ka helaya, ujeedkooduna ay tahay inay wadanka Yemen ay ka go'aan. Marka maraakiibtan hubka Imaaraadka Carabta ay ka keeneen waxay usoo wadeen kooxdan gooni ugoosadka ee dabcan dowladda wadanka Yemen ka dagaalamaysa. Arrintaas ayaa dabcan ay ka dabcan ka dambeysaa waxaan oo dhan. Marka warka ka soo baxay dowladda oo dabcan hogaamiyaha waxaa loo yaqaano Yemeni Presidential Leadership Councilka oo magaciisa uu yahay Rashiid Al Alimi ayaa telefishinka ka akhriyey ciidamada Imaaraadka oo idil ee ku sugan wadanka Yemen 24 saacadood bay haystaan inay wadanka ay uga baxaan. Wadankuna waxaa looga dhawaaqay xaalad waxaa loo yaqaana state of emergency state, xaaladaas oo ah xaalad degdeg ah oo wadanka uu galay, waxayna bilaabanaysaa ama ay soconaysaa muddo 90 cisho ah oo dabcan 3 bilood ah. Arrintan marka wadanka Yemen meel adag bay dabcan gaarsiisay. Marka wakaaladaha wararka ee caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe iyo sidoo kale kuwa Yemen, ayaa ku waramaya in dabcan ciidamada dowladda wadanka Yemen oo taageero ka helaya Sacuudiga iyo sidoo kale isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo ayaa diyaar u ah haddii berri marka la gaaro 24-kan saac ay dhammaato, haddii Yemeniyiintu ay ogaadaan in Imaaraadka Carabta uusan ka bixin wadankaasi Yemen, waxa ay noqonaysaa in meel kasta oo joogaan lagu duqeeyo kuwan Imaaraadka Carabta ee wadankaasi jooga. Haddaba aan si kooban marka xaalku maadaama halka uu marayo aynu eegno Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waxa hadda Yemen ka socda. Imaaraadka Carabta si degdega waxa uu u diiday warkan ka soo baxay dowladda wadanka Yemen iyo war kaloo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Sacuudiga oo lagu sheegay in Imaaraadka Carabta uu faragelin iyo burbur uu ku hayo wadanka Yemen la yiraahdo. Imaaraadka Carabta wuxuu yidhi: annaga maraakiibtaasi annaga nagama aysan soconin, hubna ma aysan wadan. Dabcan duqeyntaasi Sacuudiga u geystayna gardaro ayay ahayd. Imaaraadka Carabta wuxuu xaqiijinayaa inay ka go'an tahay ka shaqaynta ama la shaqaynta Sacuudiga boqortooyadooda si amniga wadanka Sacuudiga ee walaasheena ah ama nala dhalatay amnigeeda aynu u waardiyeyno. Waxaan u haynaa xushmad iyo qadarin aad u sarreysa, waanu diidaynaa isku day kasta oo Sacuudiga uu nagu dhaleecaynayo ee ku saabsan in wadanka Yemen qalalaasa aan ka wadno, kadibna Sacuudigu dabcan wadankiisu qalalaasahaasina uu saameynayo maadaama xuduud uu la wadaago wadanka Yemen. Warkaas oo keliya Imaaraadka ma uusan soo saarin. Imaaraadka sidoo kale waxa uu ka dhex adeegtay oo uu ka dhex shaqeeyey golihii Yemen Presidential Leadership Council yidhaahdo ee Imaaraadka ku amray in ay wadankaasi Yemen ay ka baxaan 24 saacadood. Golihii baa laga dhex shaqaystay. Afar xubnood oo ka tirsan golaha hogaanka madaxweynaha ee wadanka Yemen ayaa diiday tallaabada uu qaaday madaxa golaha Al Caalim ninka la yidhaahdo ee ah inuu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ciidamada Imaaraadkuna wadankaasi ay isaga baxayaan. Golahaas waxaa ku jira nin la yidhaahdo Lieutenant General Taariq Saalax iyo sidoo kale Major General Aidrus Al Subaydi iyo Major General Abu Sarax Al Marini Al Mahrami iyo Major General Farij Al Bahasi. Afartaasi generaal ee golahaasi ku jira ayaa bayaan wadajir ah soo saaray. Iyaguna waxay leeyihiin: waanu kasoo horjeednaa tallaabadii uu qaaday madaxweynaha golaha hogaanka wadanka Yemen ee Sacuudiga uu Imaaraadka uga ceerinayo wadankan 24 saacna uu u qabtay. Waanu kasoo horjeednaa, waanu ka dagaalamayna bay. Waxay kaloo yidhahdeen Imaaraadku wuxuu ahaa oo uu weli yahay lamaane muhiim ah oo ka hortaga mashaariicda Xuutiyiinta. Wadankan buu joogaa, wuu caawinaya wadanka. Marka bal qiyaas daawade, Imaaraadkii markii hore waa uu diiday eedda loo soo jeediyey ee Yemen iyo Sacuudiga usoo jeediyeen. Intaas kuma uusan ekaanin, golihii hogaanka ee wadanka Yemen ayuu ka dhex adeegtay oo afar xubnood oo ka mid a wuxuu yidhi: golaha wuxuu soo saaray kasoo horjeesta, ka dagaalama, annaga idin caawinayna. Waa waxa hadda ka taagan wadanka Suudaan. Suudaan waad ogtihiin, Albashiir markii xukunka laga tuuray, madaxdii militariga ayaa xukunkii la wareegay. Madaxdii militariga ayaa laga dhex shaqaystay oo Imaaraadka waa kan RSF hadda taageeraya, wadankiina dagaalo sokeeya oo qaraar hadda uu ka socda. Sidii si lamid ah golaha hogaanka madaxweynaha wadanka Yemen, maadaama uu soo saaray 24 saacadood in Imaaraadka uga baxo wadanka Yemen, golihii ayay Imaaraadka ka dhex shaqaysteen. Afar xubnood bay waxay yidhaahdeen: kasoo horjeesta, annaga hub iyo waxa aad doontaan idin siinayna. Marka Yemen xaaladeedii meel adag ayay daawadeel marayaan, caalamka oo dhan ishaa lagu hayaa.
Xaaladuna dabcan meel adag bay maraysaa hadda. Marka maxaa wadanka Yemen ka socda? Yemen waxaa ka socda baa layidhi xaalad ee dabcan ku aadan dagaal sokeeya. Imaaraadka Carabta, ogow, Imaaraadka Carabta keliya golihii hogaanka wadanka ee Yemen oo keliya ma uusan kala qaybinin. Koox kale oo goonigoosada u joogta waa kooxdii Sacuudiga uu duqeeyey, hubkiina hubkii dekada Mukalla u yaalayna laga burburiyey. Kooxdaasina meel bay u taallaa. Golihii soo saaray Imaaraadka inuu 24 saac baxana, iyagiina laba qaybood baa loo kala jebiyey. Xaaladaas bay Yemen xilligan aynu hadlayno ay ku sugan tahay. Aragtidaada marka qaybta hoose qodobkaasi ku aadan nala wadaag. Waayahay, qolyihii reer Israa'iil ahaa ayaa xalay caalamka oo dhan lagu horceebeeyey, gaar ahaan shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo dhammaan dalalkii kasoo qaybgalay marka hal wadan laga tago ay dabcan cambaareeyeen oo ay dabcan ka hor yimaadeen in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland. Arrintaasina waxaa loo arkay guul diblomaasiyadeed oo weyn oo Soomaaliya ay halkaasi ka gaartay. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka arrinsaday aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Xalay caalamka oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, isha ayaa lagu hayay shirkaasi weynaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubnaha ayaa intii ay dooda ay socotay waxay caddeeyeen taageerada ay u muujinayaan midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Safiir ku-xigeenka Qaramada Midoobay Tommy, waa safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Tommy Pras, ayaa sheegtay in siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Soomaaliya aysan waxba iska bedelin, sidoo kalena aysan aqoonsanaynin Somaliland, una aqoonsan yihiin Soomaaliya inay tahay hal wadan, waana wadanka keliya ee aan codaynin, laakiin mowqifka Maraykanka halkaasi laga caddeeyey. Sidoo kale ergeyga Ingiriiska ee isna Qaramada Midoobay jooga ayaa sheegay in Ingiriiska ay dabcan taageersan tahay midnimada, madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya oo dabcan kulankaas iyana uu ku matalayay, waa Soomaaliya oo kulankan uu matalaysay wadamada kale ah Algeria iyo Guyana iyo Sierra Leone, ayaa si adag u cambaaraysay tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay in arrintaasi xadgudub weyn ay tahay. Abuukar Baale, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ayaa dabcan isaga oo geesihiisa ay fadhiyaan Soomaali khubaro ah, islamarkaana caalamkii oo dhan ee taageersan oo Soomaaliya loo sacbatumayo, ayaa ku jeesjeesay nimankii Israa'iil ahaa. Waxa uu yidhi tallaabo kasta oo ku aadan aqoonsiga Somaliland waa waxba kama jiraan. Waa Soomaali fadhiyey caalamka eena si geesinimo leh u hadlayay una sheegayay Israa'iisha lagu sheego inay caalamka hogaamiso. Waxa uu yidhi tallaabo kasta oo ku aadan aqoonsiga Somaliland wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waa nin dabcan xalay Soomaalida eena jiririco korkooda ka kiciyey. Israa'iil intii kulankaasi socday waxa ay difaacday oo isku dayday inay difaacdo, laakiin Abuukar Baale, danjiraha Soomaaliya halkaa fadhiya, ayaa ku jeejeesay oo markasta dhahayay tallaabo kasta oo aqoonsiga Somaliland ah wax kama jiraan weeye, meel kasta iyo meel kastoo aad u qaadaan. Annagu arrintaasi mowqif cadaan ka leenahay, caalamkana dabcan hadda waa uu ku fadhiya arrintaasi. Waxaa kaloo dabcan arrintan cambaareeyey dalalka Turkiga iyo Masar iyo Jabuuti iyo Koonfur Afrika iyo dhammaan. Soomaaliya ayaa dabcan garbaheedii la taagnaa. Soomaaliya xalay waxay muujisay diblomaasiyad caalami ah oo ay ku muujinayso inay arrimahan ay dabcan ay ku sarreyso. Haddaba ergeyga Jabuuti ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay si indha la'aan iyana ay uga xadgudbayso shuruucda Golaha Ammaanka, tan Afrika iyo tan caalamka. Jabuuti laftirkeeda waa wadanka dabcan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yimid, Ismaaciil Cumar Geelle uu la soo tashaday, wax meel isla soo dhigay, la yiri Jabuuti way idin garab taagan tahay. Marka Jabuuti iyana dabcan maadaama isir Soomaaliyeed ay tahay, dowladdu cidda hogaaminaysa iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan, dabcan Soomaaliya ayaa xalay taariikh weyn ka dhigtay shirkii Golaha Ammaanka. Dalalka inta badan Ingiriiska ka mid ah dalalka 15-ka xubnood ama Golaha Ammaanka ee vetoga haysta oo Shiinaha ay ka mid tahay ayaa Soomaaliya yiri waanu idin garab taagannahay, idinkama guuleysanayaan cid kasta oo doonaysa wadankiina in ay kala qaybiso. Marka Soomaaliya xalay, iyadoo dabcan wadanka la ogyahay dhibaatada ka jirta, haddana marka caalamka iyo diblomaasiyadda la eego, Soomaaliya xalay waxay muujisay kalsooni weyn oo ay uga hortegayso wax walba oo ku saabsan Israa'iil iyo imaanshaha Soomaaliya. Waa tahay, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag in Soomaaliya xalay ay ku jeesjeestay Qolyihii Israa'iil ee ay ku tiri tallaabo kasta oo ku aadan aqoonsiga Somaliland waa waxba kama jiraan. Dabcan hadal weyn buu ahaa oo Abuukar Baale halka uu ka dhawaajiyay. Bal sidee baad u aragtaa Abuukar Baale, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, dadaalka dowladda Soomaaliya iyo caalamkii oo dabcan kasoo horjeeda in hadda xuduudihii xilligii gumaysiga la sameeyey ee Afrika iyo caalamka inay yihiin lama taabtaan oo aan lagu xadgudbi karin? Ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin ayaa gurigiisa waxaa lagu weeraray diyaaradaha keligooda iskaxeeya ee daroonka loo yaqaano. Guriga madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin ee la weeraray waxa uu ku yaalaa magaalada Novgorod la yidhaahdo ee waqooyi galbeed wadanka Russia. Xaaladda madaxweynuhu waa caadi, wax dhaawac iyo dabcan dhib kale ma uusan gaarin. Sidoo kale askarta madaxweynaha waardiyeysa xitaa wax dhib ah ma aysan gaarin. Diyaaraddii waa laga hortagay inta guriga aysan gudaha u galin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Russia, ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov, ayaa sheegay in xukuumadda Kiev ee waddanka Ukraine ay ka dambeyso weerarkaas, ayna doonaysay inay dhib u geysato madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin ninka la yidhaahdo. Isla markiiba madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa beeniyey eedeynta Ruushka, wuxuuna ku eedeeyey Moscow inay isku dayeyso inay carqaladayso wadahadallada nabadda ee hadda socda. Arrintaasi markaa waxay dhalisay walwal iyo walbahaar aad u weyn. Daawaday, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif ayaa fariin isagana waxa uu soo dhigay bartiisa X ama Twitterka, wuxuuna uu sheegay in xilligan ay socdaan dadaalo lagu doonayo in nabadda waddanka Ukraine ee dabcan dib loo soo celiyo, laakiin xaaladahan dhacay amniga xasiloonida caalamka ayay halis gelinaysaa. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa hadalkaasi ku sheegay in Bakistan ay u muujinayso garab istaag madaxweynaha Ruushka iyo shacabkiisa maadaama Putin la weeraray. Wuxuu caddeeyey ra-iisul wasaaraha in Bakistan ay diidan tahay dhammaan noocyada rabshadaha ah iyo tallaabooyin kasta oo lagu qalqalgelinayo amniga iyo nabadda wadanka Ukraine iyo sidoo kale hadalladan hadda u dhexeeya Ukraine iyo Russia. Intii lagu guda jiray marka booqashadii dhowaan ee madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku tagay wadanka Mareykanka, madaxweyne Trump iyo Zelensky ayaa ka wada hadlay qorshe nabadeed oo dib loogu soo celinaya xaalka wadanka Ukraine. Laakiin hadda, daawadayaal, in madaxweynaha Russia Vladimir Putin gurigiisa diyaarado lagu weeraro, xaaladdu ma ka dhigayso, kama dhigayso wax sahlan oo meel adag bay hadda xaaladuhu ay marayaan. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag in madaxweynaha Russia Vladimir Putin uu ka badbaaday iskudaydil, weliba gurigiisa diyaarado ay yimaadeen oo daroon ahaa, ayna doonayeen inay isku qarxiyaan. Marka madaxweynaha haddii dilkaas uu ka badbaaday, maxay noqon kartaa xaalka? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ugu dambeyntii, daawadayaal, Soomaaliya waxa ay burburtay 40 sano ka hor, welina waxa ay diidan tahay in burburkaasi ay kasoo kabsato. Weligeed lama arkin lamana maqlin dal burburay oo adduunkan ka tirsan oo 40 sano ay ku qaadatay in uu dib dabcan uu dib u soo kabto, halka dalka uu u oynayo una barooranayo in dib loo dhiso, nabadiisa laga shaqeeyo, ayaa qaar ka mid ah dadkiisu waxa ay ku raaxaysanayaan. Markaad fiiriso caalamka dacaladiisa, kasoo bilaaw eena Yurub ku gey Maraykanka, Turkiga ama Asia, Africa ku keen Nairobi iyo Etoobiya iyo meelaha ha sheegin, dadkaasi Soomaaliyeed ee wadanka u dhashay ee qubarada leh, islamarkaana aqoon-yahanada ay ku jiraan oo dadka waxbartay ee wadanka ahaana, dabcan halkaas bay kafey ku cabayaan, shaahna ku cabayaan, halkaas bay midba midka kale ay ku xamanayaan. Dabcan Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay wajahaysaa wax aan weli la arkin. Markii ugu horreysay Soomaaliya ayaa meelo ka mid ah ama koonfurta iyo waqooyiga mid ay doonto ahaato, meelna calanka Israa'iil ayaa laga lulayaa, meelna calankii reer Falastiin. Waana dabcan kala qaybsanaan iyo isku dirkii ugu weynaa oo Soomaaliya maanta ay wajahayso, haddii dabcan Soomaaliya aysan isku duubmin oo aysan si wadajir ah uga falcelinin. Tallaabadan dabcan waxaa loo arkayaa midii kala burburin lahayd, kala dhaqaajin lahayd wadankii Soomaaliya. Dabcan 40 sano wax yar ma ahan. Caalamka 40 sano ayuu dabcan eegayay Soomaaliya, fiirinayay, dhaqaalo ku bixinayay, xuduudihiisa joogay, dabcan celcelinayay Soomaalida. Laakiin ugu dambeyntii hadda markaad fiiriso in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya la leeyahay dhaqaalo looma hayo, dowladda Soomaaliya la leeyahay miisaaniyaddii lagugu taageerayay meesha ma taallo, la leeyahay dabcan safaaradihii way baxayaan, mararka qaarkood la leeyahay xaaladda amnigii meel adag bay gaartay.
Dabcan arrintu waxay u baahan tahay khubarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo shaaha iyo kafeega ku cabaya waddanka dibaddiisa ee midba midka kala xamanaya. Waa in dabcan Soomaalidu hadda ay tashataa oo arrintaasi ay dib weegis ku samaysaa, ugu dambayntiina halkan meeshii looga gudbi lahaa miiska ay la timaadaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aragtidiina qaybta hoose nagula wadaaga, ha iloobin inaad subscribe inoo saarto.